الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, mu'miniintiyay, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum rabbigiina caabuda, wafcaluu lkhayra khayrka fala, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan oo wixii aad rabtaan aad heshaan, wixii aad ka baqayseen aad ka badbaadaan. Mu'miniintii baa la saaraya xil gaar ahaanada kolkii hore intayna mu'miniin noqonin aanan saarnayn baa la saara. Mu'min baan ahay macnaheeda xilkaasa gooni ahaan loo saaray. Rukuuc iyo sujuud oo loola jeedo salaada, iyo wacbuduu rabbakum rabbigiina caabuda oo cibaadadii oo idin loo jeedo oo ah oo soo galay soonkii, sakadii, xajkii iyo waxyaalihii kale ay soo galayaan. Oo waxaa weeye min cadfi alcaami cala alkhaasi ama min dikri alcaami bacda alkhaasi weye. Haddana waxaa weeyaan wafcalu lkhayra, wixii khayr ku jiro idilba fala. Tanaa ka sii caamsan iidan, wixii khayr ku jiro idil camalqad u qabtaana fala haddaad tihiin mu'miniintii. Kolkaas afartaa shay aad samaysaan maxaa meesha rajo laga qabaa? Inaad aflaxdaan. Kan shanaadee la farayo waxaa weeye wajaahiduu jihaada fii sabiilillaahi, ilaahi fillaahi, Ilaahay ku jihaada, Ilaahay diintiisii wax alle wixii idin dhaweynayaa ku jihaada. Jihaadkaas hub oo la qaato oo gaalada lala dagaalamo ugu horeeyo, adigoo naftaada la jihaada, xumaanta kala jihaada, daacada kula jihaada iyaa ku jira jihaadku. Wax alle wixii aad qabanayso xagga Ilaahay u socdo wey, macnaa halgan meeshaan ka nidhaahno wey. Wajaahiduu fillaahi, Ilaahay fiigiisa ku halgamo, xaggaa u socdo wey, xaggaa u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkiisii dhabta ahaa. Ma aha iska yeelyeel iyo mid lama rabo, dadaal dhab ah, halgan dhab ahood ku jirtid ilaa intay nafta kaa baxayso, kaasaa la rabaa. Yacni laguma abuurin inaad adduunkan ku raaxaysatid. Adduunkan waxaad rabaa jihaad isdaba joog ah oo dhab ahoo naftaada aad u sheegtid baa loo baahan yahay, ood ku jihaadaysid wixii Ilaahay raalli uu ku yahay oo idil aad ku jihaadaysid. Jihaadka dhabta ee kaas wey, maaha gelibgelib, ma aha mid gelibgelib ah ama iska yeelyeel ah ama xoogaa kolna adugu xoogaa dadaal kolna iska gelibgelib ah aw maaha. Jihaadkiisii dhabta ahaa oo la odhanaya allele ninkan waa halgamaya, Ilaahay jidkiisa ku halgamaya, waa toosiyahay la yidhaahdo, waa inaad jihaadaan. Kolka shantaa shay baa la faray: irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra wajaahiduu fii sabiilihi. Maxaa shanta loo faray? Xil baa la saaray, xil iyaa la saaray. Kolka macnaha meesha wuxuu imaanayaa dadkii kale intayna mu'min aan weli soo islaamin ama gaalada ahaa, xilkan gooni looma farin. Markay yidhaahdeen Ilaahu adaan ku raacsannahay, adaan ku rumaynay, nebiga aan rumaynay, markay yidhaahdeen xilkan dheeraadka hor la saaray muxuu yahay? Xilkan dheeraadka hor la saaray muxuu yahay? Waxaa la sheegaya iyagu bal wanaagga loo sameeyey xilkan adigu haddaad moodso inuu idinku culus yahay, bal waxaa la barbar dhigayaa waxa Ilaahay uu noo sameeyey. Waxaa la rabaa adigu bani aadamka daa'iman waxa weeye faa'iida raadis ba u yadan yahay. Walidaalika ba Qur'aanka markuu bani aadamka la hadlayo wuxuu camalkiisa ka helayo iyo Ilaahay u sheega. Bani aadamka wuxuu badan yahay faa'iida raa'is, maxaad helaysaa, kaasuu u badan yahay. Walidaalika xilkan la saaray hadduu idinku culus yahay, aada moodso inuu idinku culus yahay, bal Ilaahay wuxuu idin sameeyey fiiriya layidhi. Shan shay baa la sheegay oo Ilaahay inoo sameeyey inagu oo mu'miniinta u gaar ah. Shantaa shay markaad fiirisid oo Ilaahay kuu gooni yeelay haddaad tahay mu'min, waxay kugu bixinaysaa shantaa shayee lagu fari horo inaad si farxad leh oo nashaad leh aada uga soo baxdid. Maxaa xilkaa la idin saara layidhi? Kow horta waxaa layidhi huwa Ilaahay isaga ijtabaakum idin doortay. Doorashada Ilaahay baa idinku dhacday. Iimaankan aad haysaa oo tidhaahdeen Ilaahu adaan kaa dambaynaa, nebigaagaan ka dambaynaa oon raacsannahay aad tidhaahdeen, Ilaahay baa idiin doortay. Doorasho Ilaahay hadday kugu dhacdo maxaa kuu hadhay? Bal wax ka weyn miyaa jira? Ilaahaygii adduunyihii aakharaba abuurtay hadduu doorashadiisa ay kugu dhacday, Bal arrintaasi maxaad barbar dhigi kartaa? Doorashadaas keliya haddii lagu fiiriyo iyo inta lagu faray, bal isbarbar dhig. Doorashadaas wax ka weyn ma jiro. Huwa Ilaahay isagaa ijtabaakum idin doortay. Ilaahay khalqigiisa bani aadamka wuu fara badan yahay, isagaa abuurtay. Adig idinku gooni ahaan Ilaahay unagu abaal uguma lihin. Anigu gooni ahaan waxaan u qabanayna ma jiro, wax anugu gooni ahaan anaga oo nagu falayaa ma jirto. Laakiin isaga fadligiisa iyo naxariistiisa iyo ixsaankiisa iyo iimaankaani kuga hagaajiyo oo kugu doortay. Kolka doorashadaasba horta fiiriy, doorashada Ilaahay hadday kugu dhacday taas wax loo dhigi karaa ma jiro. Huwa Ilaahay isagaa ijtabaakum idin doortay, kaas waa mid. Tan labaad waxa weeye, wamaa jacala Ilaahay haddana ma yeelin calaykum korkiina fi diini diinka dhexdiisa ma yeelin min xarajin cidhiiri. Diinkan la idin farayana diin fudud wey, wax cidhiiri ah ma laha, culays ma laha. Waxa weeye waa haddii shay lagu faro oo xil lagu saaray, xil ka dhib yarba arki maysid. Sababtoo ah waxa weeye shanta salaadood ka soo qaad, 24kii saacadood shan salaadood ba lagugu waajibiyey. Salaaddii waxaan u malay 5 daqiiqo inaad ku tukan kartid haddaad rabtid. Kolka waxa weye haddii la isku daro shan salaadood oo min 5 daqiiqo ah, shan meeloodoo min shan ila shan, waxa weeye shan meeloodoo min shan wey, 25 daqiiqo wey. 24ka saac inta kale soo hadhay howlahaaga kale waad qabsan karta. Soonkii waa sanadkii oo ah lagaa rabo 29 maalmood oo habeenkii ku jirin ama 30 maalmood oo habeenkii aan ku jirin. Haddaad xoolo yeelatid yaad bishii xoogaa sanadkii xoogaa lagaa rabaa. Cimrigaaga haddaad xoolo yeelatid xajka mar baa lagaa rabaa. Kolka horta saasay u fududahay. Tan kale cibaadada aad gudanaysid, salaadii haddaad taagnaan kari weydo fadhiisaa lagu yiri, haddaad fadhiga kari weydo jiifsaa lagu yiri, haddaad bii weydo iska gagabaysaa lagu yiri, haddaad musaafir tahay soonkii lagaa rabay musaafirtay maalmo kale ka dhago, haddaad xanuunsanaysid maalmo kale ka dhago. Diinta idilba way sahlantahay, wax ciriiri ahoo kugu jiro ma laha. Inta kale bar diinta waxay ku jirtaa adiga shaqadaada iyo mucaamaladaada inaad si toosan oo adigu ku anfacayso dadkana anfacayso inaad ku wadid. Horta diinta saasayna ciriiri u ahayn. Laguma laha salaaddii had iyo jeer masaajid meel kasta kaaga ansixi karta. Kolka maa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, diinta dhexdeeda Ilaahay korkeena ma yeelin ciriiri. Waa labo. Tan kale waxa weeye millata abiikum Ibraahiima, aabbihiina Nebi Ibraahim ahaa milladiisii raaca. Milladaasaa laydin doortay. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa nin Ilaahay u go'ay oo qalbigiisa ku xiran oo qalbigiisa Ilaahay dugsanayo oo qalbigiisa jilicsan yahay oo dharabka ka da'ayo ahaa. Waad ogsoontii Nebi Ibraahim markuu Ilaahay ka sheekaynayo sida ugu sheekeeyo rabbanaa iyo gura iyo rabbi. Haddaad fiirisid isaga cibaadadiisa iyo qalbigiisa sida uu qoyan yahay, alladii khalaqanii fahuwa yahdiin waaladii huwa yutcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Bal aayadahaas aqri oo Nebi Ibraahim ku hadlay. Iyo maanta ma arkaysaa rabbi ijcal haada albalada aaminan wajunbinii wa baniya an nacbuda alasnaama rabbi inahuna adlalna kaiira min annaasi. Bal aayadahaas aqri ilaa intay suuradda ay ka dhammaanayso, waad yaabaysaa ilaa inta laga gaaray rabbina kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Rabbi iyo rabbanaa la soo guraa. Nebi Ibraahim Ilaahay markuu ka sheekaynayo nebiyaasha kale si aan ahaynba ugu sheekeeya. Qalbigaa jilicsanoo rabbi iyo rabbanaada leh. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu waqfir lanaa rabbanaa innaka anta alcasiizu alxakiimu. Haddaad fiirisid kulli waa wada sidaas wey. Qalbigaa jilicsan oo Ilaahay u go'ay oo toosan oo maanta ma arkaysaa sidaas oo kale Ilaahay u dugsanayo qalbigaasuu leeyahay. Kolku waxaa la rabaa diintiina waa diintaas baa layidhi. Taasina fiiri qiimaha ay ku jiro. Tan kale huwa Ilaahay isagaa samaakum idinku magacaabay almuslimiina, kuwo muslimiinoo Rabbi u hoggaansan isagaa idinku magacaabay. Min qabl horay kutubtii hore dhexdeeda, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubtii hore dhexdooda Ilaahay wuxuu yidhi ummadda Nebi Maxamed muslimiin baa la yidhaahdaa. Wa fii haadaa Qur'aankan dhexdaysan Ilaahay isagaa muslimiin idinku magacaabay. Bal magacaasna fiiriy, muslimiin waa kuwa Rabbi u hoggaansan. Hadduu Ilaahayna yidhi Rabbi way u hoggaansan yihiin, dadkii horena oo u sheegay Qur'aankan oo ku soo dejiyey waa niman Rabbi u hoggaansan. Walaalayaal, Ilaahay sida oo Noo maleeyey Ilaahay sida oo nagu og nagu sheegay inaan ka soo baxno, soo maaha? Inaan ka soo baxno wey. Waxay sharafay ku tahay adigu nin boqor ahoo fiican hadduu wanaag kuu maleeyo oo yidhaahdo ninkaas anaa aqaanay, nin fiican wey, arrintaas waa ka soo bixi karaa, sidaas weeye hadduu yidhaahdo oo arrintii ay ku timaado, soo odhan maysid wallaahi meeshuu isaga halkuu ii maleeyey, halkuu iga filayo waa inaan ka soo baxa sharaftii. Laakiin haddii sidii oo kugu sheegay si aanan ahayn haddaa u socotid, soo foolxumo ma ah? Waa foolxumo. Haddaad isaga qadaraysid oo qiimaynaysid wixii isaga oo kaa rabay ama isaga kugu sheegay inaad ku sifoodid baa ku dadaalaysaa. Ilaahay isaga oo na yidhi muslimiin wey kuwa Rabbi u hoggaansan oo ummadihii horena saas ugu sheegay, qur'aankeenana ku soo dejiyey, oo haddana laga la'yahay, soo ceeb ma ah inaan u hoggaansami weyno oon gelibgelib nahay? Kolka waxaa weeye Ilaahay wuxuu nagu sheegay, nagu sharifay oo Ilaahay maanta ma arkaysa nagu ciseeyey, iyaa kolkaa beer daroobay haddaan anugu aan ku soo bixi weyno. Ilaahay isagaa muslimiin idinku magacaabay. Kolka bal waxyaalahaasoo idil fiiriy, waxaasoo idil haddaad fiirisid iyo inta la idinka rabo bal isbarbar dhiga, iyaa cajab badan. Inta lagaa rabo haddaad fiirisid hal shay keliya oo shantaa ka mid ah, shanta qaar afarta iminka aan sheegnay ka mid ah, yani iyaa mid kaleta ka weyn. Huwa ijtabaakum waa mid, maa jacala calaykum fi ddiini min xarajin waa laba, millata abikum Ibraahiima saddex wey, huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii hada, horeyna isagaa muslimiin idinku magacaabay qur'aankan dhexdiisa. Liyakuuna arasuulu tan shanaad waa tan shanaad haddana yani fadiilada shanaada Ilaahay na siiyey. Muxuu Ilaahay intaasoo idil idinku waajibinaya? Intaasoo idil muxuu Ilaahay idinku sameeyey? Liyakuuna inuu ahaado alrasuulu rasuulka Nabi Maxamed ahaa shahiidan ku marag ah calaykum korkiina ku marag ah inuu ahaado, oo watakuunuu aad ahaataan shuhadaa'a kuwa ku marag kaca cala annaasi dadka korkiisa ku marag kaca inaad ahaataan adduunyihii aakharaba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagaa nagu marakacay inaan toosannahay, inuuna soo gaarsiiyey, inuu maanta wixii aan yeelnay haddaan nahay mu'miniintii isagaa nagu marakacayo inaan nahay dad toosan oo mu'miniin ah oo maragtooda la qaadan karo, dad toosan oo mu'miniin ah oo marag galayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiinayaa, nebiga anaga na taskiyeynayo. Kolka nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga nebiyaalka oo kale lamid ma aha. Isaga nebinimadiisa inuu wixii oo Ilaahay soo faray inuu gaarsiiyey yaa kuu marag ee la odhan maayo aakhare markay tahay. Baynamaa nebiyaasha kale la odhanaya haddii ummadooda ay isqabsadaan yaa idiin marag ah yaa la odhanaya. Nabigeena isaga inaad gaarsiiso yaa kuu marag ee la odhan maayo, isagaa isku filan. Ummaddeennana isagaa ku marakacaya inay marag geli karto, isagaa sheegaya oo wixii toosan adduunyihii aakharaba. Adduunkan iyadaa marag geli karta oo wixii toosan iyo wixii qalloocan iyadaa sheegi karta. Aakharana nebiyaasha kale inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xaggiisa loogu soo dhiibay inay ummadahooga gaarsiiyeen iyagaa ku marag kacay. Watakuunuu inaad ahaataan haddaad tihiin ummadda nebiga shuhadaa'a kuma marag kaca cala annaasi dadka ku marag kaca. Adduunkan idinkaa ku marakacaya, waxaan way toosan yihiin, waxaan way qalloocan yihiin, idinkaa iskale, sababtoo idinkaa kitaabka Ilaahay haysta, idinkaa tacliimaadka Ilaahay haysta. Aakharana nebiyaalka markii ummadahooda iska hor yimaadaan ay ummaddii ay tiri anagu nama soo gaarsiinin, waxba nooma sheegin Nebi Nuux, Nebi Huud waxba nooma sheegin ay yidhaahdaan, iyo idin marag abaal odhanaya. Nin waliba oo nebi kasta wuxuu qabsanayaa ummadda nebigu marag u qabsanaa, oo le ummadda Nebi Maxamed baa ii marag calayhi salaatu wasalaam. Ummadda nebiga kolkaasi nebiyaashii u marag kacaysa inay gaarsiiyeen. Kolkaasi ummadihii ay odhanayaan oo idinku nilamaba joogin, waad naga dambayseen, maxaad ku ogtihiin wey? Kitaabka Ilaahay baan ku ogaanay, Ilaahay baa kitaabkiisa noo soo waxyooday inay gaarsiiyeen nebiyaashaasi oo iyagu ay diideen, waanu ogsoonahay Nebi Maxamed baanu soo gaarsiiyey wey. Kaasay ku marag kacayaan. Kolka sharaftaas fiiri, sharaftaas iyaa iska leh. Adduunka wixii wanaagsan iyo wixii kale iyagaa farta ku fiiqi kara, maxaa yeele Ilaahay kitaabkiisa haysta. Aakharana nebiyaalka markay ummadahu iska hor yimaadaan iyagaa nebiyaalkaas u marakacay. Sharaftaas bal fiiriy. Kolka saas Ilaahay saasoo u ciseeyey ummadda nebiga. War haddii shantaa shay Ilaahay idiin siiyey oo Ilaahay intaa idiin sameeyey, bal waxaad yeeshaan shantaa shay la idin faray, bal waxa la idin sameeyey isu fiiriy.
Sharafta aad leedihiin iyo qiimaha kolka haddaad fiirisid, waxaad garanaysaa wanaagga laguu sameeyey. Markaad fiirisid inta lagu faray, adiga oo faraxsan oo aad iyo aad ugu faraxsan baad gudunaysaa. Adugu haddii nin wanaag oo kuu sameeyo, wanaagba nin aad kuu sameeyo, sharaf buu kuu sameeyey, kolkaasuu yidhi anagu hebelow waxaasaan kaa rabaa, ka waran, soo hebel ma aha kii waxa ii sameeyey, soo ma aha arrinta ku weydiistay, ka waran, soo si farax leh soo uga soo bixi maysid, si farxad leh, ilaan waad og tahay wuxuu kuu sameeyey. Waxaad leedahay soo hebel ma aha baad odhanaysaa haddaad dhiig leedahay. Haddaanad dhiig lahayn danka ma lihid, nacas baa tahay. Waa un sidii oo kale halka waxa weeye, yacni Ilaahayga markuu kuleeyahay waxa iyo waxaa samee, bal wuxuu kuu qabtay buu kuu barbardhigay, bal adigu fiiri baa lagu yidhi sidii laguu ciseeyey haddaa tihiin ummadda nebiga. Kolkaa is odhani xil baa la isaaray dheeraad ah oo da kolkii hore aanan isaarnayn ma odhanaysid. Si sharaf leh oo farxad leh inaad uga soo baxdid baa la rabaa kolka. Sidaa daraaddeed fa aqiimu salaata, salaada ooga la idin faray, wa aatu zakaata, zakada siiya, wactasimuu, qabsada, billaahi, Ilaahay qabsada, Ilaahayga intaasoo idin sameeyey qabsada. Huwa isagaa mowlaakum, naasirkiina ah, kan idin hiiliya ee mowlihiina waa isaga. Fa nicma waxaa nicmo yeeshay almowlaa, ku kuu hiiliyaa nicmo yeeshay waa Ilaahay. Fa nicma waxaa nicmo yeeshay huwa Ilaahay isagaa mowlaakum, sayidkiini ah oo umuurihiina idilba weliyo amar u awey. Fa nicma waxaa nicmo yeeshay almowlaa, Sayid oo arrintaada yani weliyo amar ku ah yaa nicmo yeeshay waa Ilaahay. Wa nicma waxaa nicmo yeeshay annasiiru, ku kuu hiiliyaa nicmo yeeshay. Kolba haddii nasiir laga daba keenay, mowlaha waxaad ku fasiraysaa waa mid arrintaada idil tawaliyi wey oo weliyo amar ku ah oo sayidkaaga ah wey, iyo ku kuu hiiliyaa nicmo yeeshay waa Rabbi weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qad aflaxa, qad xaqiiqe qad aflaxa way aflaxeen, almu'minuuna mu'miniinta way aflaxeen, mu'miniinta way aflaxeen, way liibaaneen. Yacni weli waxay rabeen weli gacanta lagama saarin, laakiin wax gacantooda ku jira oo kalea laga dhigay, way liibaaneen. Aladiina mu'miniintii hum iyaguba khaashicuuna khushuuca fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda khushuuca. Khushuuca salaada dhexdeeda waxa weeye markaa salaada aad tukanaysid waa in horta jirkaaga waa inuu edeb leeyahay, dhaqdhaqaaq iyo fiirfiire iyo isgedgedin iyo maanta ma arkaysa meelo kale fiirfiirintooda waa inaad ka ilaalisaa jirkaaga. Hortaada meesha hortaada unbaad fiirinaysaa, dhaqdhaqaaq iyo leexleexad iyo milmilicsi iyo waxaas oo kale jirkaaga ka ilaali waxaasoo idin boorkiiba hortaagan tahay. Qalbigaagana inuu faafo oo fido, mashaakilka adduunya inuu ka fido ka ilaali. Soo uruuri Ilaahay weynidiisii, jalaalkiisii, cadamadiisa qalbigaaga ku hay. Waxaad akhrinaysana macnahooda fiirfiiri, halkaa ku soo koob, isku qasbi. Haddaana qalbiga la qabanin oo sidaas oo kale aan loo qabanin, waa sii taraaraxaya, waa kulu goynaya, adduunyow kula aadaya. Adiga maxaa yeelay shaqadii oo idil baad ka soo baxday, adduunka idil baad ka soo farxalatay, Ilaahay baad yaad hortimido aad leedahay Allaahu akbar. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahayow anagu adduunyadii aan ku shuqloomi lahaa, aan ku daahi lahaa, Ilaahayow waa ka waan ka soo dhaxbay, adaan ku xusuustay, Ilaahayow kuma halmaamin wey. Haddii macnihii sidaa uu yahay, markii aad salaada ku jirtid ma aha qalbigaa inuu adduunyo ka shaqaynayo, dukaankii ama beerihii ama hebel sidow ahaa iyo meelihii inuu ka shaqaynayo maaha. Waa ka soo dhex baxday, Ilaahay baad hor taagan tahay. Kolka soo uruuri qalbigaaga gebigiisaba soo uruuri, adduunka ha ku sii daynin, fikraddii wixii adil ha ku sii daynin. Waxaad ku uruurisaa keliya Ilaahay weynigiisa iyo cadamadiisa inuu qalbigaaga ay ku xaadirsan tahay iyo waxaad akhrinaysid macnahooda halkaa ku soo koob, isku qasbi. Haddaan sidaa la yeelin ma jirto. Khushuuca waxa weeyaan sida axaadiista noo sheegaysahay, yacni aakhiru zamaanka waxyaalaha mu'miniinta laga qaado isagaa ugu horreeya. Wax la waayo oo markuu aakhiru zamaanka la joogo wax la waayo, diinta aakhiru zamaanka waa gelibgelib bay noqonaysaa. Wax la waayo khushuuc baa ugu horreeya. Wax la sameeyeyna waxa ugu dambeeya salaada nafteeda yaa ugu dambaysa. Waxaad arkay dadka way buuxaan, ciiday ka badan way tukanayaan, laakiin khushuuc wax la yidhaahdo eber wey. Khushuucina isagaa ugu horreeya, wax la qaado aduu dadka laga qaado isagaa ugu horreeya. Salaadana la tukanayo la foorfoorarsanayo iyada waxyaalaha diinta ugu dambeeya wey intaan la rafacin. Kolka waxaa weeye yacni waxaad meesha ka fahmaysa iminka khushuuci waa dhib.
Khushuuci maanta waa haddaad fiirisid muslimiinta aad buu ugu yaryahay. Kolka khushuuc la'aanna salaada ma anfacayso. Salaada waxa weeye haddaad tukatid laguma haysto, oo haddaad foorfoorasid faradkii lagu lahaa waad ridi, laakiin ajri ma laha haddaanad khushuuc lahayn. Maxaa yeelay xushmadii lama ad imaanin. Waa adigoo aad dayn aad nin oo aad ku leedahay, dayntii markuu ku siinayo wuu kugu soo tuuri, war iga qabow ku yidhi. Dee deyntii wuu bixiyey ninka, waxba dayn uma haysatid, laakiin xushmo agtaada ma ku leeyahay? Deyntii uma haysatid wuu bixiyey, laakiin xushmo ma laha. Waa sidaas oo kale ka dhigan tahay haddaad khushuuc aanad lahayn. Waxaa weeye adaa igu kalifay iga qabo wey, macnaha saasay ka dhigan tahay. Kolka waxa weeye ma aha taas oo kale lama rabo. Waa inaad Ilaahay u khushuucdaa, xusuusataa salaadda waxaa lagugu sameeyey. Adigu bani aadam baa tahay oo sida malaa'igta oo kale ma tihida. Cunta iyo cabid iyo mashaakil badan baa dusha lagaa saaray, iyo adduunyada inaad camirtid, shaqadaasaa lagu abuuray. Kolka shaqadaa dhexdeeda inayna kula tegin oo markastaba aad tiri Ilaahu anagu waan ka soo dhexbaxay, waa ika kuma halmaamin, saasaa loo sameeyey. Kolka inta yara 5 daqiiqo aad tukanaysa qalbigaaga soo qabo, ka qabo qalbigaaga. Nin maqan iska dhig, nin ifka ka maqan jirkiisa unbaa joogay, nin maqanoo xagga Ilaahay ku maqan iska dhig. Walidaalika markaad salaada ka baxaysay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baad leedahay. Yacni waxaa weye nin maqnaay soo noqday baa tahay oo dadka salaamay, nin maqnaay oo soo noqday dadka salaamay. Laakiin markii aad tukanaysay oo adigu aad tukanaysay salaadda aad ku jirtay, kolka horeysa haddaad dadka la joogtay dukaankaaga iyo hebel hebel haddaad ka sheekaysanaysay, oo marka dambe aad tiri assalaamu calaykum, waxay lama tahay adigoo ila fadhiyo meelna iga aadin oo haddana ila assalaamu calaykum, soo ku odhan maayo warkan muxuu ku salaamaya, meeshuba kama tegin. Assalaamu calaykum inta waxaa weeye jirkaagaa jooga maayo, waad maqan tahay. Kolkaasaa u soo noqotay dadkii mu'miniinta ahaa, haddaad u soo noqotay kolkaasaad salaamaysa, saasay ka dhigan tahay. Kolka walaalayaal, nafta ma ogolo, laakiin in la isku qasbiyaa fiican ood naftaada bal ku tijaabi, ku tijaabi, waa dhibaato badan tahay, taas baa la rabaa. Kolka khushuuc la'aan, khushuuc ajrigaa lagu helaa. Salaadiina tukashadeedu waajibkaa kaaga dhaca, khushuucna ajrigaa lagu helaa, ajri la'aan lama helo. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, kuwa salaada dhexdooda ku khushuuc, kuwaas way liibaaneen buu Ilaahay yidhi. Way liibaaneen, way liibaaneen, yacni wixii ay rabeen gacantay ku hayaan wey, waxay ka baqayeen inay ka badbaadaan iyay gacanta ku haystaan wey. Wayba liibaaneen baa leeyahay. Waaladiina kuwii iyaa liibaanay hum iyaguba mucriduuna kuwa jeesta ah can illagwi, waxyaalaha laaqiga ah saaqidka aan macnaha lahayn way ka jeestaan. Laqwi waxaa la yidhahdaa hadallo wax alle waxaan qiimo lahayn, hadalka maalaa yacniga aan qiimaha lahayn, kii fool xun iskaba dhaaf. Hadduu fool xun yahay oo dembi leeyahay oo dembi aad ka faa'iidaysanaysana iskaba dhaaf. Kan xataa qiimaha aan lahaynoo wax alle wuxuu taraya aan jirin oo hululubta iska ah, kaa naftiisa way ka jeestaan. Maxaa yeelay waxyaalaha aan qiimaha lahayn inay ku hadlaan ama ay isku shuqliyaan wax kaloo kaga muhiimsan baa jira, wax kaloo kaga muhiimsan waqtiba uma hayaan, waxaas waqtiba uma hayaan. Kolka waxa weeye waxay salaada khushuuceeda iyo waxa isku xiran inaad laqwi ka jeesatid. Markaad socotid oon salaada aanad ku jirin, waxaan macno lahayn waa inaad ka ilbaxdaa. Hadal aan macno lahayn iyo waxaan macno lahayn inaad naftaada ku shuqlisid, waxaasoo idil kuwa ka jeesta weeye oo noloshooda ay tahay nolol dhab ah oo Ilaahay ku xiran oo la garanayo dadkani inay ulajeedo ay u halgamayaan, inay dan ay leeyihiin laga garanayo, taasaa la rabaa. Kolka waxay waa isku xiran yihiin laqwiga ka jeesashadiisa iyo khushuucu salaadii waa isku xiran yihiin. Waaladiina kuwiiba liibaanay hum iyaguba faaciluuna fala lizakaati, lizakaati ay liltaskiyati, macnahaasaa ugu fiican inaan idhaahdo ay liltaskiyati, tahiradda nafta la tahiro oo dunuubta laga tahiro, wixii xun laga tahiro fala. Kolka tahiradaas waxaa soo galaya zakada nafteeda soo galaysa. Aayadahan waxay ku soo degeen Mako. Kolka macnahaas ballaaran oo zakada kulminaya in lagu fasiraa fiican. Lizakaati bimacnaa liltaskiyati wey, yacni dahiradda falo, dahiradda falo. Waaladiina kuwii hum iyaguba faaciluuna falo lizakaati ay liltaskiyati, dahiradda nafta la tahiro oo daahiran wa baatinan la tahiro faro oo dahiradaas ku dadaalo. Waaladiina kuwii baa liibaanay hum iyaguba xaafiduuna xaafida Lifuruujihim farjiyaalkooda xafida, farjiyaalkooda xafida. Furuuj waa jamcu farji wey. Farjiga asalkiisa waxaa la yidhaahdaa labada lugood dhexdood, meel alle meeshii bannaan baa farji la yidhaahdo. Iminka meesha iridda laga soo galay waa farji, dariishadaas waa meel alle meeshii bannaan oo laga bixi karo yaa farji la yidhaahdo. Iminka labada lugood dhexdooda idil baa farji la yidhahdo. Bimacnaa labada lugood dhexdoodaba way ilaaliyaan wey, labada lugoodoo dhexdoodaba way ilaaliyaan, xumaan uma ogolo hadduu nin yahay iyo hadday naag tahay. Lifuruujihim farjiyaalkooda xafida. Yacni meesha loo jeedo waa kaas, yani mubaalaqa ku jirta. Lifuruujihim xaafiduuna xafido, lifuruujihim farjiyaalkooda xafido, ilaa calaa aswaajihim zawjooyinkooda maahay. Zawjooyinkooda farjiyaalka inay ka hadday ka xafidi waayaan dembi kuma laha, zawjooyinkooda korkood maaha. Iyo ow maa shay maaha malakad ay milkisay aymaanuhum midyaalkooda ay milkiyeen. Waa waagii hore ee lais addoonsan jiray wey, oo ninka waxaa suurowday inuu addoomo leeyahay oo haween ah. Kolka furuujtooda waa inay wax kasta ka xafidaan yaa la rabaa, ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum, labadaas maaha. Labadaas inay ka xafidaan, yani hadday ka xafidi waayaan taasi waxba looma haysto, laakiin waa inay keyrka kale ka xafidaan wey. Fa inahum kolkaa zawjooyinkaas, fa inahum mu'miniintii kolkaa hayru maluumiina kuwa la eedayo keyrkood wey, oo zawjooyinkoodii iyo wixii gacantooda milkiisa laguma eedaynaayo. Faman ibtaqaa, faman qofkii ibtaqaa raadiyo waraa'a daalika kaa la soo sheegay oo zawjooyinka iyo waxa gacanta milkinaysa gadaashood qofkii raadiyo oo farjigiisa ka xafidi waayo, fa ulaa'ika duulkaasi hum iyaga alcaaduuna kuwa xadgudbi ah, kuwa xadgudbi waa kuwaas. Yacnii furuujtaada waxay zawjooyinkaaga iyo waxaad aada milkisay labadaas laguguma eedaynayo. Wixii ka dambeeyo intaas waxaanan ahayn haddaad ula kacdid, waxa weeye rag iyo naagaba waxa weeyaan waxaad ogaataan inaad xadgudubteen oo xaddii laidinka rabay inaad dhaafteen wey, oo kolkaa dembi aad ku dhacdeen. Waaladiina kuwii wey mu'miniinta kuwii liibaanay, hum iyaguba xaafiduuna xafida calaa salawaatihim salaadyadooda xafida. Salaadii baa lagu bilaabay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna baa layidhi, iyagana lagu khatimay. Khushuuca waxa weeye markaad tukanaysid baa la rabaa qalbigaaga inaad soo uruurisid, jirkaagana aad ka adkaatid, taasay ahayd. Salaada xafidaadeedana waxaa weeye waa inayna kaa tegin, waa inaana dib u dhigin, waa inaa arkaanteeda iyo shuruuddeeda si Ilaahay uu jiday in loo tuko waa inaad u tukataa. Salaada wuu xafidaa macnaheedu waxa weeye bimacnaa kama tagto, dibna uma dhigo oo ma yacni ma gacan bidixeeyo. Tan kale arkaanteeda iyo shuruudihii laga rabo idilbuu ka soo baxaa. Iska foorarso keliya maaha, weeshaysi baa ka horeeya, qabays baa ka horeeya, arkaan bay leedahay, wax sunno eh bay leedahay. Wixii waa inaad xafidaayo waktigii Ilaahay ugu talagalay inaad ka soo baxday waa inaad tukataa oona dib ugu dhigin. Waa inay saas u xafidaan, yani waa inay qorshaha ku jirta. Salaada noloshaada qorshaheeda ku dar, qorshaha ku jiro saad oo kale u xafid. Mar kastaba dukaanka xir, soo tuko. Mar kastaba yacni shaqada jooji, tuko. Waa inaad saas u xafidaysid wey. Maahay anagu maanta weli waan shaqaysanayaa oo caawaan jimcinaya, caawaan kulminaya, shaqa igala tagtay, taas oo kale maaha. Kuwa sidaas oo kale liibaanay wey. Kuwa intaas laga helay way liibaaneen. Yacni mu'miniinta loogu bishaareynaya saas. Liibaantu waxaa la yidhaahdaa wixii adigu aad rabto inaad heshid. Iyagu hadda waxay rabaan weli may helin, laakiin maadaama tilmaamaha ay leeyihiin way liibaaneenoo wax wixii ay rabeenoo jannadii ah, Ilaahay ridihiisa ah, gacantay ku hayaan wey. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga alwaarisuuna dhaxlayo, hum iyaga alwaarisuuna kuwa dhaxla ah. Aladiina kuwii yarisuuna dhaxlay alfirdowsa, jannadii firdows liyaado dhaxlay, waa jannadii meesha ugu wanaagsan wey. Tilmaamaha kuwii laga helay jannada meesha ugu wanaagsan bay dhaxlayaan. Iyada nafteeda way kala sii fiican tahay, laakiin meesha jannada ugu fiican tilmaamahaas kuwa leh waa kuwa dhaxlo wey. Hum iyagu khaaliduuna kuwa waaro fiihaa, jannada firdows liira dhexdeeda ku waarayaan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.